Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 43 guuradii kasoo wareegatay markii la qoray afka Soomaaliga. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay waryaheena Saabir Cabduqaadir Honosti oo ku sugan magaalada Kismaayo, islamarkaana warbixintan inooga soo diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay 43 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la hirgeliyey qorista afka Soomaaliga, islamarkaana sanad kasta 21-ka Janaayo laga xuso guud ahaanba geyiga ay Soomaalidu degto, ayaa maantay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona ay soo qabanqaabisay dabaaldegan qiimaha weyn leh wasaaradda arrimaha bulshada Jubbaland, ayna kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland, ayna ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland Macalin Maxamed, gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdulaahi Cali Gooni, gudoomiyaha degmada Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajile, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf aad u fara badan, iyadoona dhammaan intii ay socotay munaasabadan looga hadlayay ahmiyadda ay leedahay qorista iyo ku hadalka afkeenna hooyo, islamarkaana lagu baraarujinayay bulshada Soomaaliyeed in ay ku faanaan qorista iyo ku hadalka afka Soomaaliga. Ayaa waxa uu horeyn ka hadlay munaasabadda gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed.
ورسوله اللهم صل وسلم عليه ومن دعا بدعوته. إلهي baa mahad iskale nagu kulmiyey halkan annagoo xusaynaa insha Allahu tacaalaa Ilahay iraadidiisa ku noqotay sanad guuridii 43aad ee afka Soomaaliga. Ilaahay baa ilaahaysaan ku mahadinaynaa. Bacadda ya xamdi, waxaan halkan insha Allahu ka salaamayaa ama madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna ee kusmaha madaxweynaha iyo wasiirada oo ugu horreeya wasiirka arrimaha bulshada halka fadhiya, baarlamaanka wixii ka jooga, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, bacda saxaafadda, haweenka, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida, intaba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kuma dheeraanayo, waa Ilaahay mahadii in aan mumiirka nagu soo noqday, in ay wax naga qaldan yihiin, in ay taariikhdeenna lumayso. Haddaan xasuusannay oo aan maanta xusayno insha Allahu tacaalaa afkii Soomaaliya qoristiisii. Waa lagu hadli jiray afka, waa loo dhashay. Cunuga markii uu hadalka baranayo buu afka Soomaaliya ku hadlaa, laakiin markii qoraalkiisii la suurtogeliyey laguna baahiyey Soomaaliya inay wax qorto, kan miyiga jooga iyo kan magaalada jooga inuu afka Soomaaliya kuna hadlo uuna qoro, ee in aan maanta xusayno waa guul.
Sidoo kale waxaa hadallada qaatay gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdullaahi Fartaag, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, saraakiisha kale ee maamulka ciidamada, aqoon-yahanada, waxbarashada qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, ardada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay runtii maalin muhiima u tahay inaynu maanta xusayno maalintii la qoray farta Soomaaliga. Farta Soomaaligu, sida aynu sheegnay, qorideeda oo dowladdii Soomaaliya ay hirgelisay baa wuxuu ahaa taariikhda aynu sheegnay, laakiin waxaa jirta waa ka horraysay, sida hadda rag iga horreeyaa sheegeen, qoritaanka farta iyo in fara kala duwan baa jiray oo la kala doordooranayay, waana la kala xushay. Markii u dambaysana middii hadda aynu ka hadlayno baa la go'aansaday. Waxaa jira, waxaan jeclaan lahayn bahashi waa luntay af Soomaaliya, hadda guddi hor leh iyo cid hor leh iyo farsamo hor leh in loo qabto si loo badbaadiyo oo loo soo celiyo. Waa lumay hadda, waxa waaye wuxuu u baahan yahay dabaqabasho.
Af Soomaaligu ama far Soomaaligu, sidii loo sheegay, afka iyo fartu waa laba kala duwan weeye. Anigu waxaan ahaa dadkii la kowsaday markii lagu bilaabay iskuulaadka farta Soomaaliga, laakiin ka hor baan waxaan ku hadlayay af Soomaaliga.
Oo af Soomaaliga waan aqaanay. Waxaanu bilaabay farti sida loo qoro. Waxaana ilaa heer jaamacadeed maadda ahaan u qaadanaynay afka Soomaaliga. Sidii uu saaxiibkay Haldhaa u sheegayna, waddamadaha qurbaha markaan tagnay, wixii uga horreeyaan shaqo ku hellay wuxuu ahaa afka Soomaaliga, oo bulshadii Soomaaliyeed ee qaryada aan ku nooleed joogtay dadkii af Soomaaliga iyo dhaqanka barahayey baan ahaa anugu.
Dhinaca kale waxaa hadalka qaatay wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Macalin Maxamed.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Aan ismaqal hadda wax yar. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Koonkan Ilaahay baa leh, siduu rabuuna yeelayaa. Ilaahaygii 25 sano waxaan ogaayan soo marray u joognay, maanta noogu beddelay inaan farti Soomaaliga la qoray aan xusuusanno, na soo gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay ku mahadinaynaa Soomaalidan isku imaatay ee halkan fadhida oo walaalaa oo hal manhajoy ayadu leedahay ka wada fikiraysa inay halkan iskugu imaato, ayadana waan Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan iloobay min wa ilaa madaxda waan wada salaamay. Ahey, wax yar horta, afka Soomaaliga waa muhiim inay ardada manhaj oo hal manhaj oo midaysanoo Soomaaliya lagu barana waa muhiim. Macallimiintu way fadhidaan mane see loogu bari, laakiin markii manhajkii oo diyaara la helo oo lacag diyaaroo iskuullada la siiya la helo, yaa manhajka la midayn karaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afjaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kuna dheeraaday dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed si ay u arkaan qiimaha uu leeyahay afkeenna hooyo.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Jubbaland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, ururada haweenka oo ay hogaaminayso gudoomiyaha haweenka Jubbaland, gubernatooraha gobolka, gudoomiyaha degmada, guddiga waxbarashada, macallimiinta, ardayda, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan filayaa waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaa la xusayaa sanad guuradii 43aad ee markii la hirgeliyey farta Soomaaliga. Xusid haddaad maqshaan ama kelmadda xus, macnaheedu waxa weeye in la xasuusto wixii la soo maray iyo marxaladii la soo maray, loo sheega dadka markaas joogo ama jiilka yareerka oo soo korayo ee maqlay waxa maanta la xusayo waxa ay yihiin in loo sheego weeye. Farta Soomaaliga 43 sana ka soo wareegtaa la yidhi xilligii la hirgeliyey. Hadday ka soo wareegatay, waxaa muhiim noo ah in la xuso ama laga sheekeeyo marxaladii soo martay iyo dadkii isu soo dhabarjabiyey ama soo gaarsiiyey heerkaas ayada ah soo gaarsiiyey. Mas-uuliyiintii iga horraysay iyaa taataabatay oo sheeg sheegtay ama ka sheekaysay, ayagoo luqado badan uga sheekeeyey, ama abwaankii aan la ilaabi karin ee gabayga qiimaha leh ama nuxur kale meesha ka jeediyey baa muxuu ahaa taataabtay marxaladay soo martay. Haddaba farta Soomaaliga, afka Soomaaliga, say u sheegeen, wuxuu soo jiray muddadii aan jirnay oo dhan. Af Soomaaliga waa jiray, laakiin farta Soomaaliga waxaa hirgeliyey oo in la sheega mudan, oo in mar walba la xuso mudan, oo in loo mahadceliyo mudan, oo in loo duceeyo mudan, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Aabbihii dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo guddigii la shaqaynahayey ee guddiga far Soomaaliga la yidhaahdo ee shaqeeyey oo aad iyo aad u fara badnaa, haddii hadda la taataabtana aan la soo koobi karin. Inta dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna Allah caafiyo. Aad iyo aad bay kolley u duqoobeen baan u malaynhayaa inta hadda nool, laakiin waa xusaynaa, waa xusaynaa, waa xusaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sanad kasta 21-ka Janaayo ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegaan maalinta caalamiga ah ee la hirgeliyey afkeenna hooyo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.